Magaciisa waa iga dhuma bo, magacaaga muxuu ahaa?
Yaa Soomaali miya? Sumada ii sheeg, Soomaali miya? Yaa Soomaali miya? Quruxda soocani Soomaali miya?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacalaykum salaam dhayaa.
وعليكم السلام asxaabta, waan idin salaami.
Wallahi anaa tar markaa meeshan soo fadhiista aan leeyahay channelka.
Indha adeeg xoog. Wacalaykum salaam oo qalbiga ka imaadaal roo xoogaa ku
Hata waxaa kuu sheegaya wacalaykum salaamteeda iyo Shaadi Sharaf oo dhahaysa asalaamu calaykum iyo waxaa la isku keenay. Markaasaa dhaha wacalaykum asalaam, waa ka adiga salaam badanida aa dhaha, maxaa kaa gala afkeyga kaa looyahay dhaha wixii dhanaa la isku keenay.
Rufyaan.
Wallahi bilaa tala ani videoga samee horato ku qosliyo.
Ani salaamta markay dhaho salaamu calaykum, ani waxaan dhahayaa isheeg wacalaykum salaam oo xoog.
Videogaas reactionkiisa jiyaa diyaarinayso.
Bismillah, on the way waa iska sugalay.
Iyo Faadimiin yaa ku jirto. Adiga fiir intee lagaa keenay Allah noo faadimiin maxaan Soomaali la kiimaadayna iska.
Walaa dadka dhibkaa ka batay. Videoyaasha TikTok insha Allah laisku soo dhidhijo, waxyaaba qosolka badan leh waxaa ka keeni doonaa reaction.
Waa reaction aniga ayadoo isla jirno.
Isla jarno, isla joogno.
Isla joogno. Aniga horta waxaan jeclahay reaction inaan ka bixiyo. Reactionkii igu horeeya oo noqon doonaa Amaal Jeel.
Magaciisa?
Alaabteeda Amaal Jeel inaan ka bixiyo waay.
Dad badan oo faraasad siyaayana arka inta Shadi Sharaf koobiyaha.
Bismillaahi raxmaan, Shaadi Sharaf horta waxaan leeyahay maasha Allah.
Codkeeda khatara maahane.
Maxaa
Action waa waxaa iskala Amaal Jeelay. Saan ugu dhah sir sharaf warsiina aniga noo ku xamaali.
Shidan yani.
Ha.
Fiirno, waa gaabana, waa gaabana mee doctor.
Gaabinta la dhib ku qaba.
Gaabinta la dhib qabano.
Inteeda kale oo
Maasha Allah, walaa tara Ilaahay talentigaaga ku dayaan walaashay.
Qaybta Jilitaanka.
Amaal. Maasha Allah.
Waa ku wadan.
Shaadiina sidoo kaleeto, wallahi bilaahi waa qof fanaanad oo maasha Allah.
Afkaas idin isqol karto.
Qalbi wanaagsan. Qalbi wanaagsan.
Afkeeda wax yariisa iska sheegay, dadka soo qoslaaya, wallahi bilaa waay.
Maxmuud waxay idhahday Axmed soo jeedo uu bixis saaxiibkan.
Walaahi fiirina cabaayadaha maaragtay, $50 intaa kasoo bixi $2 bar, laakiin tan aan iigu jirta $2 maana
Aniga videogii qosol badan ku sheega wiilka oo waxa la duubaaya eedno aboo fiiri bacmadoog maxaa cunug maa iga ridi rabtaa?
Shaadi waxay afkeed ka sheegto waa lagu qoslaa ku dhahay.
Maasha Allah, Ilaahay Talentigiina idin dhaaf.
Maasha Allah. Waa idin salaameynaa.
Barnaamijka usoo galna wuxuu yahay, maxaa la intaas yeeti aan kaftan kasoo gudubno. Barnaamijka usoo galna wuxuu yahay, aniga jiyaa mar walba waxaa jecelnahay inaan su-aal isweydiino.
Barnaamij.
Barnaamij.
Waa daawateen xalaal.
Barnaamijkaas mar kasta waa isweydiinaa, so waxaa isku weydiinaa waqtiyo badana. Aniga iyada ismugna 5 bilood dhan, 5 bilood waxay jeclaan kartaa mugto inaan ogaado.
Waa cusub inaa soo bixin wax kale.
Alaabtii oo waxaa gelinaya magaciisa esa ay tiri mogta s marabiyey af Soomaali ku sheegno ana camal joogo Ingiriiska.
Sa aan saa loo qoslay.
Saa u dhahda, laakiin I like it. Marka wixii ka dambeeyay ii sheegay, anna wixii ka dambeeyay maxaa mana idinka qaranayna, waxa naga dambeeyna waa idin sheegayna.
Waa la isweydiinaa si ahaan jirta iyo si hadda tahay, waana la sheegaya.
Su-aalaha markasta anaa ku bilaabi jira. Hadda waxaa rabaa inaa iyada u bilaabno maadaama ay af Soomaali iga badiso iyada maanta. Aye, soo socdo.
Horta Dadka su-aala adinkaasi weeyaan.
Su-aasha maxaa?
Ikraam maxay ku cayshi?
Bismillah, niyow su-aashaas.
Haa, ilaa amarkiis lagu cayili karmiya?
90-ka dadka dhan ay soo weydiinooyaan.
Aye.
Walaahi mustarifaa qaati bilaha ayaan ka taagneed. Waxaa lahaa mustarifoy Ikraam maxay ku cayshay? Waxay dhahay marka dambe naaskey ayaan jabka siiyey dhaa war ma dhibaay. Maasha Allah, ilaah dhaafee. Marka maxaa lahaa sheeg waxaa ku cayile caafimaad hotar ilaahna siiya. Cayil kaliya lama raadiyo. Ana caafimaad alxamdulilah waa qabaa, caatadana caafimaad ku qaba, cayilkana caafimaad
Maalin kasta commentigaa lagu soo qoraa.
Cayilkana brother and sister.
Cayilkii caatada ilaaha baxshorta.
Waqti aan gelino.
Alxamdulilah. Mida kale haddaa adoo cayilan waxaa laga yaabaa inaa xanuunsan tahay, marka caafimaadkaa muhiim ah.
Waqti aan gelino walaalayaal idinka, wallaahi bilah digsiga saasaa u hoolay saas jaw jaw.
Cunto cunoole Ikraan saan aa la dhihi jiray, Ikraan kudkud aa la dhihi jiray, haddana Ikraan dejiso aa laa gacanta weligeed Ikraan gacanteeda.
Ceebeen ceeb waay, bismillah.
Ikraan
Gabadha ma gudo.
Ikraan gacanteeda cunto inta ma gaarin weligeed, saan le faraha loo lagu cuni jiray, haddana ilaa intaas subagala gaarsiiso waag.
Adiga maxaa i ceebeynaa baa walaasha miyo caas.
Intaa u furantay macnaa qofka ilaa appetite-ka wuu kuu furo cunto. Haddaa appetite-ka aa furito, cuntaa cunto, hurdada waqtiga seexad. Ikraana ujeeda habeenka ciyoo seexataa, suuxin way soo jeedaa, cunto cunta. Macnaha marka caadta iska taxadir intaa dadka facaa ku mashquulo dhihi hebel muxuu cunay.
Awal horta aniga
waxyaabaha u malaysin Ikraan inaa cunto oo kiimikada yihiin maahane, waxaas dhan ma cunin. Soo qofka haddaa gym aa gashaa xataa, soo marka waqti isgelis, idinka waqti isgeliya, ficiina ku mashquulitaanka iska dhaaf.
Haana waqti isgeliyeen, waan idiin soo sheegaya Instagramka xataa shaqa waa idiin soo sheega. Alaab kaleetaa jirto oo aas samaysto oo juice ah, juicekaas xitaa waa niila soo wadaaga. Laakiin Ikram Osil kaniiniga iyo malabka iyo cunto iyo adduuna Maxaa iyo malabka iska yaray waa.
Malabka iskala yaray, maxaa? Ikraan weligeeda ahayd sawir xataa waxaa jira mar hore inaahaysa, hadda ma ogiye intaan iisoo saari lahaa, laakiin hadda ma ceso.
Oo markii horta weligeed saas u cayilinaa jirtay. Soo marka marna caatay noqotaa, marna way cayishaa.
Mar kastana aa cayilina, ani wejigan ka cayilina.
Wejiga koo, dadka koo waxaa wejiga ka cayila. An markaa koo cayilaa, garbaha ka cayilaa. Iyada laakiin markii koo cayilays, wejiga ka cayishaa. Soo qof walba meel ka cayilaa, marka mashquulka iska dhaaf.
Walaahi gabadha way gubatay, habar yar macaan, habar rabaan ku dhawaay laxan iga dhaafe.
Ciiday ugu dilay. TikTok waa liigu soo qoraa meel kasta, meel kasta, meel kasta. Maxaa?
Dhib malaha, Instagramka idiin soo dhigaa cabitaanka aa cabo oo aa micnaha
Bal markaa soo samaysanayso soo dhig, ma ku aaminayaan.
Cabitaankaasita waa idiin soo sameynaa. Cabitaanka keliya hadaa cabtiin ma ku cayilaysiin, laakiin waa inaa ku samaysin exercise. Anigana macalimadeeda waxa waaye kolay meeshaan idiin soo saara wejigeeda. Macalimad khataraan qabaa mugdino, haddayna ka xishoonayn inaan soo dhigo meesha.
Insha Allah waan isoo saaraynaa. Mida kale, su-aalaha isweydiinayna.
Ay, shan.
Su-aalaha shan maka dhiganayno, maadaama oo waqti kugu socdo.
Waqti.
Gaariga naagtaan hoos u taagan, videoga aan duuwan dad
Waxaa u imaaday wallaahi video inay duubto aa u imaaday, because haddaan u
Ani waa maqnaa xataa markay joogtay. Idi xamdiisa video duwan, kadib waa imaade. Hadda waxay dhahaa wanba video duwan, walaal iska baxaan dhaha, ana caajisleya iska.
Marka haddaan qoftaan inta la kicin, waxaa waaye ma kicayso.
Ma kacayso. Marka hadda igu soo jaqdiin shan.
Shanta, saddex su-aalan ku weydiinana. Su-aasha koowaad totor oo gadaasheeda waxa waaye micnaha waxaa ku ogay adoo iskaabulo eh, jaceyl maa ku galay lambar 1?
Jaceyl, jaceyl haddaan jilooya, jaceyl markiis miska dhaaftido.
Miska dhaafayno, waa ii sheegay, laakiin magaca ma sheegaysid, no.
Ay.
Waa ku ceeb qarnaya mogtay.
Sa oo ku bilowda had sa ma da oo ku bilowda da af Soomaali, af Ingiriis bishaakra.
Af Ingiriis ku sheeg.
D walaa garamacay waa shay.
Ah, okay. Maxaa lahaa, su-aasha labaad aan ku weydiinaya waxay tahay
Macnaha hadda serious day ma su-aashaas jacayl ma jilooyi, aniga weligay single baa ahaa, single baan ahaa doonay.
Ani ilaan ka baxay singalnimada waa ku jireen. Aniga waxaa dhahay anaa kaa weynaa dhahay, anoo xarooninaan dhahay, haddaa xaroot ceeb.
Hal mar
dadka kula yaabaa. Marka haye, su-aashaas jawaabteeda insha Allah inaa ka qanacdeen aan rajeynaya. Haye, su-aasha labaad aan ku weydiinaya waxay tahay, maxaa lahaa isheeg, intaa kaa maqnaay maxaa kuugu murugo badnaay, maadaama ani aan kaa maqnaay oo ahay aniga qofka kuugu dhow sariirta kula jiifanaysa oo murugtaada iyo jaceylkaada?
Wallaahi Adduunkan stress ma laga waayo.
Ko.
Laakiin cashir badanaan ii bartay adii dad badan oo kale.
Si fiican.
I'm strong hadda, stress dhan mi qaban karo. Shaa cadeys la laga cabo.
Ah, biyi cabi jirtay.
Waa iska dhaaf hadda, shaa cadeys oo budishto. Ujeedada inta qaamkayla.
Maasha Allah. Su-aasha labaad ina su-aasha saddexaad waaye. Su-aasha saddexaad inaan ku weydiin rabo waxay tahay, intaa kaa maqnaay maxaa ku farxad geliyey?
Wallahi horta inaa cayishay oo horta oo guri tagtay.
Maasha Allah.
Oo Muslim Oo wareegaas ka dhaaftay, wareegta waa sheegaya.
Cayilkayga xataa waa ku faraxsaneed. Hay ceebeen.
Wareegtinimadana.
Caadi iska dhigno.
Wareegtinimadana iska dhaaf.
Habarta hay ceebeen.
Oo xataa Ikraan oo dhahay guriga oo imaanay 5 bilood oo nasiino le ku jirto bis iyo waxaas.
Adiga mustaqbalaa meesha kale yahay, caadi iska dhig. Haye dhig. Habro soo dogo.
Awr liftigaa sugoona, awr ha dhaqaajin de, maxaa hay dhib male ee hawr liftigeena anaga tobanaadkaa deganay, hal sacaa la sugooyaa. Waxaa marona sideedaad kusoo maray, anagana tobanaadkaa degana. Ee hawr iska sugno nin oo yaa ku wada adiga furaa iidaa heeso hayo kusoo dejina walba jaranjarada kusoo dejina sug. Haya hawr maxaa waxaa way xanaaqi.
Beenaa la sheegaya.
Maanta dhan ku dhegeysana.
Kolay YouTube-kan waa fiirsataa, iyada u taalaa abarshiin adaa ku taalaa, walaa YouTube-kan waa fiirsataan, been ku sheegay. Anyway, maxaa lahaa, saddex su-aal aa weydiinayso dada.
Okay, waxaa ku weydiinaa su-aasha ugu horeyso. Aan su-aalaha dadka ay qabaan aan ku weydiinano. Waxaa waaya su-aasha ugu horeyso, single waxaa la dhorta liihiyo telefoonka makaa ceshtay inaa ku weydiiyo.
No, idinka walaahi ceebeen.
Comedy marka iPhone oo keena adhe.
Walaa fiiri horta su-aalaha.
Soomaalida dhib aye.
War waa nin sheegno, ani prank-aa sameynayna idin dhaa, maxaa idinka tooshka dawadatin iga qaleeno asxaab.
Qosolkaaga Liihiyo markaas dagaasheen telefoonka makaa ceshta aluna.
Maxaa idinka? Walaa ma isdagaalin, ani isan ma isdagaalin, dad isdagaalana ma nihin, dad asxaabaa nahay oo isku dhow. Waxaa sameynayna waa idin sheegna, waxay ahaayeen prank-i. Haddana maxaa la ii sheeg.
Message annaga dadweynaha noo soo qoreen darteeda aa u sameyna waxaas.
Dadkaas saas jecel.
maadaama ay Jiraan maxaa la dad isqabo oo youtuber iyo dad asxaab oo youtuber eh oo wax been sameynayaan YouTube dhexdiisa, gudahana waxaa waaye jaqriifis laysaga hayo. Marka annaga waxaasaa aa filimka sameynayna, ma fahanteen? So inaa ka qanacdeena rajeynaa waxyaabaha dadka aqliga ku saaxiibka ah waa fahmayaan.
Way fahmeenbo.
Haa, wayna fahmeen.
Laakiin dadkii kale
Dadka kaleeto aqliga yar leh waxa waaye ani camal Waqtiga ku qaadanaya.
Waqtiga ku qaadanaya.
Ani xataa waqtiga ku qaadatay inaan fahmo. Hay, su-aasha kale soo dee, waqtigaan haya.
Su-aasha labaad waxaa waaye, hadda macnaha haddii oo kaas laga soo gudbo jacaylkaas baranka ay dilisada, qofaa jeceshaa ma jiraa?
Walaahi bilaa waa jiraa. Maxaa qof Naag weynay.
Muxuu ku bilaabaa magaciisa?
Walaahi magaciisa waa iga dhuma bo. Magacaaga muxuu ahaa? Maxaa ii ceebeys?
Aniga maxaa dhaha, muxuu ku bilaabaa saa ku dhaha af Ingiriis ku sheegay.
Weydiina hadhow maxaa magaceyga oo kaaga dhumay dhaa magacaaga booserjina u diraa, wallahi waa iga dhumay.
Dhan waa aa ku qoraa magaciisa dhan, ma fiirsan karaa kasaa.
Magaciisa Maay, magaciisa waa iga dhumay.
Asi maamashiin dhan waa taxeeraa.
Su-aasha saddexaad.
Mahad, what's your favorite color the most aa jecesha?
Wallahi
Iyo wax kugu farxad badan, labadaas isku dar.
Kan le waa colorkeyga aan jeclaha, ogtiin, nude maba ka baxaba nude kale.
Hi, what's your favorite?
Maxaa la sheeg?
Maxaa ku farxad geliyo?
Waxay farxad geliyey mar walbo markii la dhaho maxaa la sheeg, hooyadaa way caafimaad qabtaa.
Alxamdulillah.
Maxaa la hooyadaa maasha Allah jawigeeda hadda waa degan yahay, Ilaah noo dhaafay.
Ilaah noo
Markii la dhaho waalidiinteeda marka ag joogo, hata hooyaday, habaryaalkii, habaryartay Shukri iyo hooyaday Suleer la jooga hadda oo Khadiijana waxaa waaye Soomaaliya jirtaa. Marka saas fahmino, marka ayaga la joogo farxadaa haystaa. Barnaamijka intaasuu nagu egyahay. Waxaa idin kaga tegaynaa sidaas nabadgelyo. Waxaa noo balan
Jannatu Firdaus, bye.
Bye.